Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin adduunyada dacalada ku joogto. Waxaa leenahay Ramadaan mubaarak. Asxaabta ku xiran Lii Live Media, xalay iyo habeen hore wax muuqaal ma soo gelinin, laakiin waxaan muuqaalo soo gelin waanay cilado jira aawood. Maraba inaan joojino soonkan dhan, rikoorna aan jibinaysno soonkan inta bisha ka dhamaanaysa, laakiin way suurtageli waysay. Habeen hore waxaa la kulmay.
Anagaa rikoor noola dhigay.
Haye, maxaa rikoorkaas?
Shayda anaa sheegi doono maano.
Okay, habeen hore waxaan la kulmay dagaal ka dhacay Kaabagoday. Haddii aa hore u aragteen, baraha bulshada ku aragteen, dagaalkaas ayuu u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marka anagana waxaan degannahay goobta oo dagaalka ka dhacay. Alxamdulilah, waxba iguma gaarin. Ilaahay wuu iga badbaadiyey horta sharta meesha ka socotay. Waxaa laga yaabaa inaan ku badbaadiyey sadaqadii iyo soonkii iyo soonneene iyo inaan ku badnaan laga yaabaa. Marka dagaalka horta waxba igu gaarin. Isla markaas iyadoo oo meesha taagtaag ka jiro, ani marka aan dareemo taagtaag inuu jiro, xabad laba xabad camal aa kor loo rido, moogtahay. Marka laba xabad kor rido waa la iswaabsanaa, moogtahay. Markii las qabsado meesha waabsiyaa ka dhacayno. Markii adi sidii laisku waabsaday, ana meesha waa ka baxay. Waxaan dareemay inay dagaal ka socoto. Markaan rooray, aan rooray, xaafadiina u rooray, gadaal soo firi, baash waa weynaa abo beeke amiyaa laiskugu gamooyaa meesha, waxyaalo badan aa laisku jawaaboyaa. Alxamdulilah, waxba iguma gaaran dagaalka Kaabagoday ka dhacay. Xitaa dad badan familka ay soo waceen, war intee joogtaa saacaddan, dagaal ayaa socdo, dagaal ayaa dhacoobay. Markaasa waxaan dhahay alxamdulilah, waxba iguma dhicin, xaafaddii aan kusoo socdaa, waxna ima gaarin. Waxaan ugu mahad celinaana Ilaahi subxaana watacaala oo meesha horta intaanu ku jiray waxba igu gaarsiinay. Mideeda kaleetana waxaan leeyahay dad ku dhaawacmay iyakan Ilaaha caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto.
Habeen hore Horta habeen hore, balse xalayna ka hadal maayo. Adiga markaaga dhamaysa kadib anaa soo.
Xalay oo macnaha roobka xalay.
Xalayna dadaa rafaaday, Muqdisho dadaa ku rafaaday.
Si fiican.
Dadaa hooyeysa jiro.
Haa, sax horta.
Roobkana aad uu u da'ay xalay.
Horta xalay waxaa aad iyo aad u dhaaftoomeen dad badan oo masaakiin ah oo xalay dhibaato qabsatay. Dadkaasoo ah dadkii guryaha lahaayeen ayaa xalay khasaareen. Dadkii masaakiinta ay kabarno qaxootiga ahaayeen Buushashka degnaa see noqon karaan?
See noqon karaa marka?
Xalay waxaa la kulannay masiibo aad iyo aad oo adduunkaas meelahaas kale oo xagga Alla noogu imaata horta. Waxaana fiican mar walbina horta Ilaahay wuxuu keeno inaad mar walba aad dhihi, alxamdulilah, waxaa Ilaaha keenay. Xalay waxaa daay roob badan, dad badan oo deriskeena ah, xitaa musqulo badan oo dadka gelaayeen guryihii. Xalay waxaan galnay mashaqo ah, guri dhan oo villa nsb buuxsiyo, alaabtii wixii oo dhan gurigiina oo horta wada biyo noqdo. Alxamdulilah, wixii waa ku guuleysanay, dadkii garab waa siinay. Bal ka warna atoor, adaa iiga dambaysan, kadib waa baxee. Adiga maxaa arag?
Asxaabta Lii Live Media meel walba adduunka joogto, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan.
Codkaaga kor ugu qaad.
Ramadaan mubaarak aan ilaa meel walba joogtiin.
Si fiican.
Horta habeen hore, tii habeen hore mase tii xalay?
Tii xalay, tii xalay horta, tii xalay aa darneed.
Horta tii xalay ma darneen, iga tag.
Tii xalay aa darneed.
Tii xalay ma darneen.
Wallahi tii xalay aa darneed.
Wallaahi bilaahi inayna darneen.
Hay, maxayse ku daran? Wixii ku darneed ku sheegay sheeg.
Dhegeyso.
Hay.
Meel beekaame iyo zaban iyo Yaa sug adeer.
Waxaas waa laga daran yahay. Beeka ama hadduu roob imaado oo daad imaado, wax ma lagu jeedo. Hay, ugar.
Daadka waa lagu raaxaysan karaa.
Maku ay daad ma lagu raaxaysan karaa? Hay, ugar. Adi ninkaana kala qabo.
Labadaba ma kala sharciya.
Maya, waa kala shariyihiin.
Dhegeyso adeeg.
Waa kala shariyihiin.
Dhegeyso. Xalay
Hadda badda dee kugu soo fakata, beeka muxuu kaa taraya?
Xalay hal qof wax ma gaarin, laakiin habeen hore masaakiinaa ku dhacay meesha.
Wax waa gaar hal qof.
Ma gaarin.
Gabar 4 jiraan leeyahay.
Ebel.
Maya, safarlees.
Loo waayey, dhegeyso.
Gabar 4 sano jir, dhegeyso. Woo qaada maana waa sii
Afar caruur maalin ay ku dhimatay.
Meel afar carruur ku dhimatay. Ada xagga hal nin lee ku dhintay.
Dad hore u dhimar baa ii sheegaysaa.
Ay.
Dad waqtigooda dhamaada ii sheegaysaa.
Qof aan waqtigiisa dhamaanayna malaha.
Habeen hore waxaan joogay Kaawagoday, saddex kunleyda meesha loo yaqaano, meesha dagaalka oo ka qarxay waaye. Bartaasaa dhex taagnay, adeegaan doontay, ma fahamtay? Adeegaan doontay, bartaas anoo taagan aa wallaahi laysku qabtano saasa usoo galay meesha. Kurbadaas wax ka weyn ma jiro. Aniga ilaa xaafadida aan ka imaado, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa qorshaha igu jirta inay xabadda ku taalaan. Madaxa iska fiiriya, xabad ma igu taalo. Xubnaha iska fiiriya, xabad ma igu taalo. Markii dambe aan isla Marka xalay biyo lay ahaayeen dad badan wax waa loo qabtay. Waxaan sii rajeynaa Soomaalida inta dhiman inay soo fiiriyaan.
Dadka ha loo gargaaro oo dhibaataysan.
Haa, waxaan leenahay Dadka masaakiinta dhibaataysan, dad ayaa hadda
Bacooyin ha loo iibiyo.
Adi burlow cag u sigsaca oo caadiyan u haleysabaniyo.
hoogooda Dadaa waa laga qaadaa diyaaro may waa laga qaadaa wareys. Asxaabta waxaan leenahay horta xalay dad badan dhibaataysan, dhibaato badan soo gaartay. Waxaan rajayn doonaa idinkana inaad kasoo falcelisiin, aad soo garabsiisiin. Dadkii guryaha lahaayeen aa xalay masiibo qabsatay oo guryahooda dabaqe ah. Dadkii cariish degnaayey ama buush degnaayey oo gurigood xitaa dhammeen 4 mitir oo 2 mitir haddaa dhammeenin, dadka xalay ku baaba'een sidee noqon karaan? Meesha milkiila ku dhammaaday, nin maskiin wuxuu noqon karaa aan waxba haysan. Marka waxaan leenahay asxaabta hala soo caawiyo. Xalay iyo habeen hore Kaabagoday keliya maahan, magaalada Xamar dhan ay ka dhacday, duleedka Xamar, degmooyinkeeda iyo nawaaxiga dhammaan u dhow kulli way ka dhaceen. Ma fahamsamaa? Marka waxaan leenahay saaxiibyaal, soo caawiya walaalihiina Soomaaliyeed. Meel walba aad joogtiin, idinkana soo garab istaaga. Annaga hadda habeen dhexdaas waxaan ka badbaadnay dagaal oo ka dhacay meesha, xitaa naftiin risk ku gashay, dhexdiina aan iskugu booteyniyo. Horta rag waa iskugu booteynayaa.
Boota la'aanba waa lislaayay ba.
Kowe iyado ku dhan alta mogtahay yaxad yaxad ari maanaa qurigu baana meeshaa dagaal ka bilaabay, dad maskiinna way ku jiraan. Marka waxaan leenahay saaxib yaal, dhibaatada Ilaahay naga qaaday marka ugu horeyso. Walaalaha Soomaaliyeedna hala soo caawiyo. Wallahi dadaan xalay maanta dadaa waxaa haysanin waxay ku afuri laayiin horta raashinka xalay dad diyaarsan, dadaa xalay horta suxuurinin waa u dhaaran karnaa. Dad suxuurta diyaarsadeen ayaa xalay suxuurtooda waxay qaaday daadka.
Lama sheegin liilaa qofkaa guday tegay oo muuqaal soo duubay.
Ilaa hadda haa.
Ilaa hadda, balse anagaa tagnay muuqaal soo duubay.
Si fiican.
Iyadoo saas khataato eeya oo wallaahi ninku cunug yariiska ku dhahay inuu kaamirada diidi kartid.
Igidima Mana diidi karta.
Hadaa diido waa lagu kala baxaa. Waxaa la rabaa balse inaad qofkaas iska qanciso. Kaawagoday rabshadeeda aad u badatay maalmahan dambe, waa laga yaaban yahay siiba degmada Wadajir.
Horta waxaan leenahay masiibada Ilaaha naga qabto, masiibada Ilaaha naga qabto. Insha Allah waxaan rajayn doonaa annagana inta dhibaataysan inaan garab siino. Xalay waxaan sameynay guryo badan aan roob ka bixinay, aan biyo ka bixinay, aan alaabta la soo dadalnay, aan dhibka la qaybsanay. Meen xilli wax la duubi karo waa jeclaan lahaynaa wax duubno, balse ma suurtagelayso. Qalbiga ma ku siinaa, macnaha dareenkaa ma kuma siina adoo dhibaataysan, ane walaalkaa oo dhibaataysan inaa kaamira soo qaadi faajo faajo u arkaa adiga anaa uu ku raasano.
Ma wanaagsan saas.
Mana wanaagsan saas, laakiin waxaan leenahay asxaabta insha Allah soo caabiya idinkana walaalihiina. Xalay iyo habeen hore laba masiibaa naqatay xalay.
Reer Madiina.
Xalay muuqaalo waa diyaaranay, laakiin waxaan u joojinay dhibaatooyinka haysto walaalihiina Soomaaliyeed. Markaan arkay waa fiiriye, waxaa is dhahay dadkii guryaha lahaayeen oo bilooyinka dabaqa degnaay aabrafaad gale, ummadda kale maxaa u dambaysa oo qaxootiga ah aan waxba haysan? Markaasaan waxaan sameynay ummadda kale aan u tagnay intii alaab la soo qaban, tubooyinka waa go'een. Xitaa muuqaalada waxaa ku arkaysiin waddooyin badan oo tubooyinka go'een. Fiirsada, tubo badan waxaa ujeedin dhan meelaha jeexman ujeedin waa meelo oo tubooyin maraay oo waddo caadi ah baabuurta maraay ee way go'een, xayiraad aa jirta, tubooyinkii aa banaan kusoo bixeen. Dad badan ayaa waxaa isla markii dhacday in dadka guryaha biyaha ka cabayan tubada ku jireen, tubada inay go'do ee biyihii meel cidlo ka baxaan ee naftirkooda daadka raacaan, biyaha naftirkiisuna daadka raaco. Marka waxaa leenahay idinkana asxaabta muuqaaladaas kala daabta oo dadka sida guryaha ay wax u noqdeen ay xalay u dhibaatoodeen. Marka waxaan leenahay asxaaba idinkana waa mahadsantiin meel walba aad joogteen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay intaan noogu ekeeyo. Semberin macnaha wuxuu Ilaahay keen waxaa la ilaah fiican waa alxamdulilah. Raxmad Ilaah xagga noogu yimaado, ama ha khasaaro ama ha lagu faa'iido. Marka waxaan leenahay asxaabi idinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Habeen war muddo waxaan ka badbaadnay dagaal oo xabado ka dhaceen, khaasatan aniga ninkaan laba meel aan kala joogno. Isaga saddex kulleedoo jooga, anna dhinacan tarbuushaan ku jiray meesha ka bilaabatay. Adiga labada meel aan ka geesi geesaan kala joognay, ani gurigeeda oo sii socday, isaga inta uu soo socday guriga. Marka waxaan leenahay asxaabi idinkana waa mahadsantihiin. Xalay sidaasay wax u dhaceen. Insha Allah waa arki doontiin muuqaaladaas haddii daabateen sida biyaha daabta. Marka.
Waxaan leenahay asxaabta, waa mahadsantihiin, walaalihina soo caawiya meel walba aad joogtiin. Meesha aan joogno waa meesha xalay ka dhacday musiibada oo roobka da. Meesha meel aan fadhino waa dhiiqa waaye. Xaafadii aan joognaa, kama bixin, xaafadii aan ku jirnaa, hawshan xaafadii aan ka socotaa. Marka waxaan leenahay asxaabta, nabadgelyo.